Dowladda hoose ee magaalada Gabiley iyo caasimada gobolka Gabiley ayaa wado dadaalo lagaga hortagayo cudurka coronavirus, iyadoo qaadaysa tallaabooyin bulshada lagaga ilaalinayo cudurka coronavirus. Waxaana gudaha magaalada Gabiley ee caasimada ay ka bilaabeen ololo ballaadhan, kaasi oo loo diyaariyey tiimam ay dowladda hoose u qalabaysay ka hortaga cudurka coronavirus, iyo in qof kasta oo gelaya goobaha sariimadaha, saldhigyada iyo goobaha ay bulshada iskugu timaado loogu diyaariy tiiman ku qalabaysan qalabka alkoholka ah ee dila jeermisyada, kaasi oo qof kasta oo gelaya goobaha sariimadahaasi iyo goobaha ay bulshada iskugu timaado loogu shubaya gacmaha, si qof walba uu labadiisa gacmood u marsado. Waana nidaam ka duwan nidaamkii farxalka ah oo dowladda hoose degmada Gabiley ay ku hogaaminayso gobolada dalka Somaliland, si loo ilaaliyo badqabka iyo caafimaadka bulshada. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada, Yuusuf Xasan Jaamac.
Kan aynu taagannahay iminka waa sariimadii dhexe ee Gabiley. Waxaa ku diyaar ah shaqaale aan ugu talagalay oo ka howlgeli doona oo halkan taagan, oo isla markaana qalabkii xidhan lagaga hortegayey haystanaa antivirus. Runtii waxaanu ku dooranay oonu farxalkii uga dooranay oonu uga doorbidnay qalabkan waxa weeye, runtii marka hal meel oo keliya dadku ku farxashaan, run ahaantii halkaa farxalka oo kale wuxuu kaga fiican yahay iminka qalabkan oo kale. Dee waxa weeye safety buu leeyahay, oo waxa weeye qofkaa haya oo loogu talagalay mooyaane qof kale ma taabanayo. Isla markaana shay kasta oo jeermisa oo qofkaa qacmihiisa la socda waa uu dilayaa waana ku hortegayaa. Runtii waxaanu ka fiican yahay nidaamkii farxalka.
Sidoo kale agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ayaa ka hadlay olole nadaafadeed oo dowladda hoose ay ka wado gudaha magaalada Gabiley iyo arrimo kale, waxaana uu yidhi:
Sida oo kale waxaan leenahay bulshaweynta sida meheradaha, makhaayadaha iyo kolayada, runtii hudheellada oo kale waxaanu ugu talagalay oonu iyagana leenahay fariinta aynu gaadhsiinayna ay tahay qolada hudheelayda ah, dee cuntadoodii sidii loogu talagalay ayaa u soconaysaa, way iibinaysaa, laakiin waxaa la farayaa oo mamnuuc ka ah inuu ninka mulkiilaha hudheelka iska lihi uu kuraas dibadda soo dhigo. Taasina waa ka mamnuuc ay dadku ku kulmaan. Makhaayadaha iyaguna sidoo kale way iibinayaan, ama kolayadu qaadkii sidii loogu talagalay ayaa ayuu iibinayaan, balse laakiin iyagana waxaa ka mamnuuca in la daba fadhiisto oo makhaayadii qaybtii dambe baarkika oo ahayd ay dadku fadhiistaan. Taana waannu mamnuucnay. Cid kastoo iska dhagan marisa oo awaamiirtaa bulshada qaadan weydana iyadana insha Allah tallaaba laga qaadi doonaa. Runtii bulshaweynta reer Gabiley waxaanu leenahay wixii umusha u danaa unbaa ilmaha yarna u dana. Dhammaantiin gawaarida mikrofoonka la saaray, hadday tahay kuwa qaylinaya iyo hadday tahay dadkan lugaynaya ee meheradaha idinku yimid ee idin faraya awaamiirta, run ahaantii waxay ka hadlayaan waa badbaadada bulshada.
Geesta kale, ciidamada booliska gobolka Gabiley oo hirgelinaya tallaabooyinkii guddida heer qaran ee Somaliland ay soo saareen ayaa waxay gudaha magaalada Gabiley maanta ka bilaabeen olole ballaadhan oo lagu madnuucayo kulanada tooska ay bulshadu yeelanayaan, iyagoo gebi ahaanba gaafureegaya gudaha magaalada. Waayaanla Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.